Dadkay bartaa inay dantood gartaan. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowra toosan maraan. Taariikhdu dadkay bartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Haawa bishta 12-kii bishii May 2024-ta. Caawa waa habeen taariikhiya. Caawa waa habeen runtii waa habeen Ramadaan ay tahay 2, waana habeen taariikhiya. Markii maanta lagu dhawaaqay ama caawa lagu dhawaaqay wax Soomaali oo dhan aysan tallaabtii ugu horreysay oo Soomaali markii ugu horreysay ay qaadda oo dhanka cadaaladda ah. Haddaba maxay tahay? Caawa maamulka SC ayaa wuxuu ku dhawaaqay ama soo eedeeyey dadkii ku eedeysnaa faldembiidadii dadkan lagu xasuuqay, kuwaasoo ka kooban ilaa
Dhabarkayga dembiilaha ugu weyna ugu horreeya waxaa weeyaan Muuse Biixi.
Dembiilayaashii ayaa caawa lasoo bandhigay. Haddaba dembiilayaashii lasoo bandhigay cawada caawa, isla markaasina la rabo in maxkamadda Heeg la geeyo, taas oo wax weyn u anfacaysa Soomaaliduna. Waxay la-ayd waaye, waxay la-ayd halka ay ka bugta waaye. Maxaa wacay? Ninkunta dembi galo ayuu haddana xil qabtaa oo iska sii haya xil, taasu meesha inay ka baxdo waay. Nin Soomaaliyeed inaan lagula xisaabtamin dembiyadii uu galay dadku xasuuqay, ayadana waxaan ka dhiganay caado dhaqan xun oo aan caado ka dhigan. 10-kaas nin oo caawa maarata lagu soo eedeeyey xasuuqii ka dhacay Laascaanood, oo laba ka mida ay maqan tahay, laba ka mida la hayo, sideedna ay maqan tahay, ayaa madaxweynaha maamulka SC Mr Firdhiye ayuu ku dhawaaqay caawa. Waa markii horreysay cadaalad Soomaaliya loo heliyo, waa markii horreysay cadaalad Soomaaliya mas-uuliyiin ka midee dalbadaan, waa markii horreysay dad Soomaaliyeed ay gartaan ama maamulka horreeyey ee Soomaaliyeed ee soo bandhigaa tallaabadii runtii ku dhiirasho leh.
Isla markaasina ku dayasho leh, dadka Soomaalina la rabo inay soo dhoweeyaan. Tani waa midka uu farriin u diraysaa meelo badan. Farriin waxay u diraysaa dadka cadaaladiidka ah oo dembiyada dalka galay ee cadaaladda in dalka lagu soo haga diidan. Waxaad farriin u diraysaa kuwa madaxda dalka xilka haya hadda laftooda ee diidana cadaaladda in dalka lagu soo rogo oo cadaaladda la dagaashanaa ee diidana in cadaaladda waddanku ay ka shaqayso. Ayadana farriin bay u diraysaa. Waxay farriin u diraysaa ninkii raba inuu hadda kadib ku dhiirado dadka Soomaaliyeed inuu baabiyo misnaa iska jifto. Dhiigga Soomaaliya meel kuma daadana insha Allah. Mana dhici doonto in marka inta nino maamul ahay ama dad inta laayo bilaa macno sabab la'aan u laayo ama sabab kastaba loo laayo, dad la laayaba kheyr ma lahane, dad la laaya haddana ku nabadgalaya wax soconaya maaha. Waa mas'uulka u horreeyey Firdhiye oo taariikhdu ay xusayso baal dahaba ku qormeeya ee ku dhiirada inuu cadaalad dadka Soomaaliyeed u soo bandhigo, yidhahdo cadaalad baan tegaynaa. Waa maamulka u horreeyey ee muruqna ku guulaystay. Aad ogtihiin sida dhibaatada la soo mariyey, haddana aad ogtihiin dagaalkii markuu dhacay xuduudka ay lahaayeen in deegaankii ay lahaayeen ku sinaaday ee aanan doonin dad islaameed iyo deegaan islaameed aan xaq midna aan doonin. Maanta waxay soo bandhigeen waxaan doonin cadaaladda. Haddaba cadaaladda waa markii horreysay ee maamul Soomaaliyeed laga cabsado. Marka reer Laascaano ama reer SSC waxay dhigeen rikoor cajiiba. Waa markii horreysay dacwadeed halkaa la soo dhigo oo aad iyo aad loogu farxo. Waa runtii wax la yaab lagu dhiirado, lagu farxo, aad iyo aad dadka Soomaaliya u soo dhoweeyaan. Waxaan leenahay waa tallaabo hore loo qaaday dacwaddii maarata SSC oo dacwad ku soo ogtay eedansanayaashii dumiyey ama xasuuqay dadka reer Sool oo aysan u aabiyeelin carruur, waayeel, midna ay u aabiyeelin aysan jirin. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaan ku qaadaa dhigaynaa qodobkaas insha Allah. Bal waxaanu gelaynaa maanta khudbaddii uu caawa jeediyey guddoomiyaha mar uu la hadlayey ama madaxweynuhu mar uu la hadlayey dadkii dhibanayaasha ahaa ee lagu dhibaateeyey oo maamulkii Soomaalidiidka ah uu dhibaateeyey mar uu la hadlayey, isla markaasina xaaladda dacwadgeyntu heerka xaaladda ay marayso. Bal aan wada dhegaysano Mr Firdhiye oo insha Allah noo sharxi doono.
Kartaan dhabar ugu horreeya waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi kartaan dhabarkayga. Dembiilaha ugu weyna ugu horreeya waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha nidaamka ama maamulka la baxay Somaliland, isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaalidiidka ah ee Laascaanood ku soo duulay ee dhibaatada geystay. 2, Maxamed Kaahin Cabdi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka la baxay Somaliland, ahna ninkii qorsheeyey dagaalka Laascaanood, ciidamadana amarka siinayey. 3, Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isna ku magacownaa wasiirkii gaashaandhigga ee maamulka Somaliland la baxay, ahna ninkii ciidamada ka mas'uulka ahaa. 4, Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ugu sarreeya iyo madaxii hoggaaminayay ciidamada nidaamka Soomaalidiidka. 5, Mahad Cambaashe Cilmi, taliyihii ciidamada nidaamka Somaliland ee Laascaanood, ahna taliyihii guutada toddobaad, ahna ninkii u qaabilsanaa garaacidda magaalada. 6, Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada 12aad, ahna taliyihii ugu dambeeyey dagaalgelinta ciidamada nidaamka, haddana maxbuus ah oo ku jira gacanta maamulka SSC Khaatumo. 7, Cabdi Axmed Tiir, taliyihii ciidamada loo yaqaanay RRU, ahna ninkii shacabka Laascaanood gumaadka ba'an ku soo hagayey intii dagaalku soconayey. 8, Axmed Muuse Biixi oo ah taliyaha sirdoonka khaaska ah, ahna ninkii saadka iyo hubka u qaabilsanaa ciidamadii Laascaanood garaacayey oo ka keeni jiray meelo kala duwan oo caalamka ah. Cali Barre Xuseen, taliyaha ciidamada nidaamka Somaliland ee aagga bari oo ay ku jirta Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool. 10, Axmed Ibraahim Cayaash, waa ninka loo yaqaana garhka yogolka, wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyihii guud ee ciidamada nidaamka Somaliland, ahna taliyihii taangiyada lagu garaacayay Laascaanood. 10kan xubnood waxay qayb ka yihiin ama ugu horreeyaan dembiilayaal fara badan oo dadka shacabka Laascaanood dhibaato iyo xasuuq u geystay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaallo si xubnahan iyo kuwa kale ee aan gacanta lagu haynba loola tiigsada cadaalad. 10kan xubnood laba ka midii waxay ku jiraan gacanteenna Waa maxaabiis. Waa ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka lagu magacaabo Axmed Ibraahim Cayaash garhka Yogolka. Labadaa nin waa maxaabiis saraakiil sarsare ah oo gacanta shacabka reer SSC Khaatumo ku jira. Waxaannu ballan qaadaynaa, ummadda reer SSCna u sheegaynaa iyo Soomaaliba, inay jiraan xubno kale oo fara badan oo lagu raad joogo sida loo xaqiijin lahaa loona caddayn lahaa lugtii iyo qaybta ay ku lahaayeen dhibaatadii ka dhacday Laascaanood, iyagana markooda loo gudbi doono kiiskooda maxkamadaha caalamiga ah, lana horgeyn doono haddii Ilahay ka dhigo. 8-dan xubnood ee aan gacanta lagu hayn waxaannu u sheegaynaa caalamka in meelay joogaanba gacanta lagu soo dhigo, isla mar ahaantana loo gudbiyo maxkamadda caalamiga ah. Ugu dambayntii, shacabka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, difaaca dalkeenna iyo dadkeennu waa waajib muqadasa weeyaan. Wixii laynoo geystay iyo dhibaatadii dhacdayna ma aha inaynu ku niyad jabno ama aynu ka qaadno quus. Dalkeenna waynu difaacaynaa, dadkeenna waynu difaacaynaa, dembiilayaashii dhibka geystayna waa ku dabagelaynaa, waa la xisaabtamaynaa, waa la maxkamadaynayaa. Iyaga iyo dhibanayaasheenii dhibka loo geystay iyo reer SSCna waxay arki doonaan cadaaladdii oo hana qaaday oo shaqaysay oo hirgashay. Waxaan hadalka kaga baxaya kusoo.
Taasi waa shirkii jaraa'id uu qabtay madaxweyne Firdhiye oo kaga hadlayey in maxkamadda Heeg loo gudbiyey kiiskii, isla markaasina dacwaddii halkaas ay ka bilaaban doonto. Xeerlayaashii, xeerlayaha Khaatumo ama SC, xeerlayaha SC uu hogaaminayo maxkamadda Heeg laga furi doono. Dacwadii ayaa dhaqaaqday, waa tallaabo hore loo qaaday, waa tallaabo ku day shalay, waa tallaabo dembiilo walbaba uunan mar dambo dembiilo kas nin walba dembi inuu ta galo ku fakado ay baratay ayna dhici doonin. Waa wax lagu quus qaadan doono kuwa dembiyada geesta dadka Soomaalida laayana waxay noqon doonaan kuwa mid ay ku quus qaataan. Muuse iyo kooxdiisuna mid lagu soo taagi doono dunida meel ay ka galaan ay gara waayaan. Horta ogowna, dacwadu markay kugu bilaabato maalintaas xabsi kugu bilowdo, oo xabsigu dacwadu lafteedu markii dacwada kugu bilaabato caddeyn lagu hayo maxaa soo yeeri doona ayaa xabsi kugu noqonaysa. Dhaqdhaqaaq iyo accesska ulu lahaa wax badanna meesha waa ka baxaya. Marka waxaan leenahay wax lagu soo dhaweey waaye maxkamadda Heeg arrintaas oo ku furantay tallaabadaas ay qaaday SC. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaa waaye talo iyo tusaale. Maxaad u hambalyeynaysaa? Maxaad ka dhihi lahayd fikradaha falanqaynteenu? Waa maxaan ka dhihi lahayn maxkamaddii nidaamka SC garsoorkii cadaaladda ay u dhaqaaqeen? Dagaalkii waa tii aan ogeyn oo ayagoo sacabooley oon hubaysnayn dagaal lagu soo qaaday, la burburiyey guryahoodii, lala dagaalamay, la xasuuqay. Laakiin taas kuma aysan niijibin, iskuma aysan dhiibin, laakiin way iska dhiciyeen. Tallaabtii ay qaadeenna waxay ku guulaysteen. Waxaa ku soo xogtay inay maamul samaystaan, waxaa ku soo xogtay inay madaxweyne ku dhawaaqaan, inay golayaal wasiirayaal, wasiir, golo wasiiro. Waxay soo dhammaystirteen hanaankoodii maamul goboleed. Waxaa lagaga dhawaaqay gobolka Banaadir, caasimadda magaalada Muqdisho looga dhawaaqay inay yihiin maamul dowladda federaalka ay u aqoonsatay. Intaasoo dhan waxay waxyaabay soo daba qabanay. Laakiin waxaad ogaanaysiin halkay ka soo bilaabatay xasuuq hal hal, laba laba, saddex saddex loo dilay dadka, madax wejiga inta loo soo qarsado, waxyaaba badan bay soo mareen, dhibaatooyin badan. Markii dambena waxaa dhacdaba in barqacad magaalada dhexdeeda dadka lagu laayo, lagu xasuuqo, banaanbaxyo ayagoo ka banaanbaxaya nin Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed mid kamid oo la dilay, ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed mid kamid oo halkaas lagu dilay. Taasina waxay dhashay in heeryadii dadkii Soomaaliyeed ee dhibaato intaas ku jira dhowr iyo tobanka sano ay iska qaadaan, taasuna ay keentay guusha ay maanta haystaan. Maantana ay leeyihiin waxaan u diyaar u nahay inaan cadaaladda wixii aan ku heli lahayn aan ku helno, dadkii Soomaali, dadka Soomaali xasuuqana in cadaalad la hortaajiyo. Waana wax lagu farxo, waana tallaabo soo dhaweyn leh. Waa ognahay in maamulka dowladda federaalka ahi aynan jeclaysanaynin ama aysan soo dhaweynin ama aysan lafteedu haddii ay daacadnimo qabto ayadaa dhihi lahayd annagaa gudbinayna, ama ayadaa dhihi lahaydba lafteedu soo dhaweyn lahayd. Laakiin waxaan ogsoonahay lafteedu inay dembiya dagaal gashay ama ay lafteedu ka cararayso dacwooyinkaas ama ay geli doonto si aan maxkamad loo soo istaajin. Marka sidaa daraaddeed dariiqaas in lagu furo ayay diidan tahay. Saan isleeyahay waa saan isleeyahay, waa bil Rabadaan, waxaan raba afkeyga ama fura, waxaan rabana ma dhihi karo, mana igu baran inaan waxaan raba yidhahdo. Laakiin marka qaarkood waxaan dhihi karaa waxay ila tahay, waxaan way kala tahay. Marka waxay ila tahay in dowladda federaalka lafteedu aysan daacad ka ahayn in dalkan cadaalad ku shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan dhihi karnaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dadka Soomaaliyeed ugu cadaaladda xumaa dhanka cadaaladda marka la fiirsho. Ogowna, haddii aad cadaalad ka tagtaa wax dambe ood waa tallaabada ugu xun ood samayn lahayd.
Ummadda daal la rabo in la kala dirana waxaa lagu hogaamiya cadaalad darro. Waa ogsoonnahay dhibaatadii ku dhacday Laascaanood. Hal maalin muusa dhihin war madfaca laga dhaafo Laascaanood, war dhibka dhibaatada duulaanka laga joojiyo Laascaanood, war dadka deegaankooda looga baxo. Intaasba Xasan Sheekh afkiisa maysa soo marin. Waa ogsoonayn inuu mar walba dad dagaalamay oo erisaas dad dagaalamay maaha, waxay dad deegaankoodii lagu soo duulay, maalkoodii, dhiiggoodii, naftoodii la xalaalaystay oo weliba hubaysan, iyo dad rayida oo aan waxba haysan oo marasa oo duulaanta lagu soo qaado guryahoodii madaafiic lagu garaacay. Marka haddii aan taas been ka sheegaan, adinka ay sheegi doonto. Waa bil Ramadaan, ma jecli inaan been sheego, mana ugu barano been inaan dadka Soomaalida soo hor fariisano. Waxaa wacay waxaan ka helaynaaba amba aan cadaab aan ahayn ma jiraan, laakiin waxay tahay taariikhda waxaan barna, taariikhda ayaa wax walba xusta. Ramadaan kariim mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waa barnaamijkeeni aalaab uga barataan falaqaynta oon kusoo qaadano inta badan waxyaabaha dalka iyo dadka Soomaalida xutaraya. Caawa barnaamijkeenu waa cadaaladda, cadaaladda oo dhaqaaqday, SSC oo cadaaladda u dhaqaaqday. Waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Waa markii ku horreysay oo maamul Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ama maxaan ku yidhahdaa si toos ay cadaaladda wax ugu dhaqaaqeen. Waana tallaabo aad u soo dhaweyn u leeyahay. Haddii aana SWTV waxaan leenahay waa tallaabo horena ugu baaqnay, mar iyo laba maahan, weliba saddex mar ayaan ku baaqnay in cadaaladda bal u dhaqaaqaan heer SSC. Taasaan wax taraysa. Maxaa waaye markii ninkii dembiilaha uu asaga aadan dembi aadan cadaalad kusoo rogayn, uu maalin walba access wuxuu lahaana inuu maalin walba wax walba sii sameeyo, dhibaato dhibaato ka weyn soo abaabulo, fidnadii sii socoto, arbushaadii sii socoto. Laakiin haddii cadaaladda la horgeeyo, dacwadiisa la furo, isku badiyo, halkiibuu taagnaana. See tii horaaba ka nabadgeli leedahay mutu kala abuuri kartaa? Waa maya. Marka waxaa naga maqnay inaan cadaaladda ku soo ogno ama dembiyadii dagaal uu galay iyo xasuuq uu geystay in aanan waxyaabaha inaan lagu soo xisaabin oon dacwo lagu soo ogin. Waxay dhashay dhibaatada ah in dhibkii uu sii socdo, oo markii dhibkii uu noqdo mid kulliyoon sii socdo oo hore u sii socdo oo aan mida. Haddaba markaan bal waxaan furi doonaa qadka insha Allah, balse intaana furin waxaan jeclaan halkaad nagala socotaan warbaahinta SWTV ala ugu barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Ramadaan kariim mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay Ramadaan kariim. Bal waxaan leenahay insha Allah dadka Soomaaliyeed ayaan balqaadka u deyninaa marka insha Allah ka qaybgalaha horeeya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waan ku salaamay walow.
Saaxiib, magacaada adiga halkaa joogto adoo mahadsan.
Axmed, aniga Cabdulqaadir baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Maraykanka. Waad ku mahadsan tahay shaqada shacbiga ummadda Soomaaliyeed u haysid. Barnaamijyada si fiican baan ula socdaa.
Allah ciisak.
Ilaahay ka abaalmariyo. Kelmad yar baan doonay inaan ka idhahda arrintaas. Inkastoona anugu si fiican u wada dhegeysan hadalkiisii, waxaa iga soo baxay dad la geynayo muxuu ahaa maxkamadda caalami iyo Maaragtay maxkamadda adduunka iyo waxaas.
Sax. Saas waay. Sax.
Aniga fikradeyda waxa weeye ciidamadan lagu qabtay dagaalada muxuu ahaa sokeeye ee localka ah, inta badan markaad eegtid historically ciidamada dagaalada lagu qabtay lama geeyo maxkamadda caalamiga, maxkamadaha localka la saaraa, sidaasaa lagu xukumaa.
Laakiin ciidamada maaha, asiga wuxuu lahay laba nin oo kamid oo kusoo eedeeyey, laba nin oo kamid a saraakiisha ugu sarreysay ee laba urur kale haysatay, midka madaafiicda haystay iyo ninka laba sarkaala ku jirtay, oo laakiin ciidamada yararkaa maa wax quseeya maaha, laba nina bisaa kamid a.
Oh, okay, iyaga laftooda Waa la mid.
Waa koo dadkana waa 10 nin waaye. Laba nin waa haynaa hur, sideed nina waa ay maqan yihiin, oo sideed waxaa kamid a Muuse iyo kooxdiisa, laakiin laba kamid a ayaa maxaabiis ahaan u haynaa ku yiri madaxweynuhu.
Ha, sideedaba maxkamaddu waxa weeye ama caalami ha ahaato ama local ha ahaatee, waxa weeye qofkaas jariimadii iyo dembiyadii uu galay iyo gaboodfaladii ummadda ku sameeyey in laga jaro.
Sax.
Marka adigu inaad maaragtay maxkamad qurba ku taalo oo meel kale ku taalo oo wax oo dhaqaale kaaga bixi karo oo waxyaaba badan kaaga bixi karaan, inaad adigu u igmatid inay ku xukumaan qof adigu aad gacanta ku haysid, adduunka wax soo maray anigu kolley ma arag. It doesn't look like right. Waxyaabaha kuwa loo isticmaali karaa waa sida hadda kuwa aan gacantooda ku jirin, sida Muuse Biixi oo kale iyo sida hadda haddaad eegtid dagaaladii ka dhici jiray ama kuwan Ukraine ka socda ama kuwan ka socda muxuu ahaa kuwii ka dhici jiray Bosnia iyo adduun ka dhacay, inta badan waxay u badan yihiin dadka madaxda iyo dadka saraakiisha sarsare ee markaa gacantaan lagu haynin, kuwaasaa loo isticmaalaa international courts iyo Interpol.
Ha, laakiin asiga laftiisa oo 10 oo Muuse ka mid yahay, 10 nin oo Muuse ka mid yahay, Aad hebel Kaahin uu ku xigo, taliyaasha ciidamadii ku xigaan. Marka 10 nin oo waxaa waaye dadka sideed nin oo ay maqan oo weliba xil haya hadda, sideed ka mid xil hayaan.
Kuwaas way fiican yihiin.
Yah.
Ha, kuwaas way fiican yihiin, laakiin kuwa maxaabiista maarata.
Ah, kuwaas waay, kuwaas kuwa maxaabiista local waay, koleto ayagaaba qaadi doon maxkamadooda, koleto qaadi doon saan jeclahay, ya.
Ha, inuu kala saaro in la kala saaro wey.
Laakiin tallaabo la qaado waay koletaba ayagu laftooda meel lama soo istaaginayn wax sharciga waafaqsaneen moogta koletaba sharci yaqaano iyo abukaata xeraliyihii iyo dad sharci yaqaana arrintan ka soo shaqeeyey, soo ma?
Ha, maya, horta waa arrin dee aad u wanaagsan, laakiin waa in wixii maxkamada oo qurbaha oo ama international looga loo isticmaalayo waa inay ku koobnaadaan wixii iyagan gacantooda ku jira.
Sax.
Ma garata? Laakiin kuwan ay hayaan inay dee ku daraan maaha.
Ama kuwan ay hayaan kuma madirinba.
Ina boosa.
Waxaan malaynaya inaad barnaamijka dhegeysada warku cusub yahay, hadduu baxay, hadduu la sii daayey oo warku cusub yahay. Marka ma dhamaystirin, asoo dhamaystirin aan soo daynay dhowrka qof oo loogu talagalay bis aanu soo dayn, tiradooda markii kama gaari karin.
Ha,
Muhiimadda marka waxay tahay ina dacwadu, muhiimaddu waxay tahay in dacwadii dhaqaaqdo oo dadkii dembiyada galay dacwo lagu soo ogo, soo wax positive ah bulshada Soomaalida wax anfacaya, soo maahano?
absolutely.
Ma aha reer Khaatumo oo keliya, Soomaalida inay anfacaysa, soo ma?
Absolutely. Weliba in dowladda federaalku ay ka qayb qaadato oo dhaqaalaha ku baxaya iyo maaragtay ma garan karo in muxuu ahaa kolley saan u malayn.
War dowlad ma hayne, dowlad Allah sahle, dowladday meesha tahay dowlad ma hayne. Dowladdu hadday tahay ayadaaba xilka ayada lafteedaba lagu maxkamadda dhigeeda hala keena dhihi lahayd.
Oo
Ma Fahad, waxa looga dhinac maraa waxay tahay in ayadu lafteedu ka cararayso in berri maxkamad lasoo taago, soo ma?
wala Axmed, horta waa runtaa de waxaa la yidhi madax muuqda iyo minjiis hawle midna lagama maaro, lagama quusto, moogtahay.
Sax. Sax.
Laakiin anigu loo yar mahi, laakiin waxaan u malaynayaa waad la sheeg, waad iga sixi doontahay in maxkamadahan caalamiga waddan member ka ahi uu geyn karo kiiska, ma garata? Marka state oo kale iyo ma hubo state sida soo dee masalan Khaatumo oo kale iyo ama maamulada Soomaalida oo kale inay keligood geyn karaan.
Haddaad og tahay haddaad og tahay niyohow, Xuseen Kulmi, maxaa Cali Samatar iyo ninkii la dhihi jiray Duke in maxkamadda Maraykanka looga fura oo ogtaan malaynaa.
Ha, kuwaasi laakiin waa maaha maxkamad dee kun caalamiga ee Heeg oo kaliya maaha, waa maxkamad iska local maarta.
Maxkamad local, laakiin local Soomaaliya oo kale localkeeda maaha, Maraykanka ay ahayd mugti labaduba, soo mahay?
Marka
Marka haddii dacwo la furo, dagaal dagaal hadduu bilowdo, garsoor wax wanaagsan si kastay ahaataba, si kasta u bilowdoba, soo bilow fiican maa arrinaan horey dadka Soomaali looga baran, soo maaha?
ha, may waa federal. Ha, horta maxkamadan lasoo taagay Cali Samatar iyo dee madax badan oo Soomaaliya oo nimanka reer waqooyiga inta badan ay dibadda ka riixayeen, horta way ku guul daraysteen. Waxayna ahayd maxkamad dowladda federaalka Maraykanku ay leedahay. Markaan local leeyahay macna waxa weeye waa mid ka baxsan kuwan dee United Nationka hoos yimaada.
Ha, hoos baa waa og faham, si wanaagsan ku faham, si wanaagsan ku faham.
Ha ha, oo aniga haddaad dembiga geshid dee waan meeshaad joogto waan kuu dacweyn karayaa, marka taas oo kale ahayd. Iyagana inta badan laguma guuleysto oo Canada iyo Maraykanku intooda badan kiisaskii Soomaalida ee 90ska way iska daayeen, sababtaa bruufyo wanaagsan baa la waayey.
Ha laakiin tan way ka duwan tahay, burfiyadeeda iska cadiisa, soo ma?
Laakiin iyo
Tan waxyaabihii laga geysto dhan Ilaahay baa sahlo, soo ma?
may tan tan way absolutely, way Axmed, way cad yihiin, waana step forward. Laakiin waxaa iyaduna mid meesha ku jirtaa kuwaanay hayaan oo dhan in la hayo, muxuu ahaa, sababta waxaa laga yaabaa in dagaal ay dhacaan, in heshiis ay dhacaan, marka maxaabiistana waa kuwii ay ku
Maya, muhiim waaye weliba xataa in hadda xukunkooda lagu dedego, in maxkamadda saaro lagu dedego kooxahan kale oo askarta ma ila qubanaba waqtiga in la hayo ilaa xaaladdu wax iska bedesho, markaas waqtigii ku habboon la maxkamadda saaro.
Absolutely. Marka intaasaan oran lahaa iyana waana waqtigan
Absolute. Cabdiqaadir, waa kaaga mahadcelinaa, qadka aad noogu badanay, dadka saan qayb uga siiyo insha Allah. Allah ku cusiyo saaxib waqtiga qaaligaan, waa kaaga mahadcelinaa sidaad nala socotay.
Waad mahadsan, waad mahadsan.
Allah ku dhowro saaxib iyo Jazaak Allah, maasha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Halo, asalaamu calaykum. Halo saaxib, iska dimi TV. Halo, aniga ila hadal.
Halo, السلام عليكم.
Calaykum salaam saaxib, iska dimi ka kale, aniga ila hadal insha Allah. Haye.
Waa ninka kula hadlaya.
Ka dhagaa ka dhagaa kuwa agtaada TV agtaada ka daaran, codkiga ka daaran, meel kale inaad tagtaa fiicnaan lahayd walaal, adoo mahadsan. Barnaamijkan hore u gal adigoo mahadsan, halkaa joogta magacaada noo bilow.
Ha, Axmed Axmed, waa siyaasi Maxamed Barre waxa kula hadlaya. Waa anoo Ethiopia jooga isugu kaya dambeysay. Iminka waxaan joogaa Nairobi.
Maxamed Barre, soo dhowow saaxib. Maxamed Barre, soo dhowow.
Oo Aad baan walaal kuula socdaa.
Ya.
Program aad u xiiso badan. Waxaa weeye reer Khaatumo maalinba cashar cusub oo ku saabsan wadaninimada in ay barto ummadda Soomaaliyeed ee dowlad ay ugu dambeysay 1991-dii. Waxaa weeye waa mid ka mid ah yani casharada socda.
Sax.
Waxaan kaloo rabaa in aan comment ku daro oo ah waxa annaga Khaatumo ahaan halkaana dhigay oo aad nooga liita waxaa weeye dadka federaalka noogu jira. Maanta waxay ahayd in ay la kulmaan taliyaha Booliiska Soomaaliya oo ay ka codsadaan in dadka uu u jaro waaran, inuu u jaro, oo maadaama ay accept garaysay dacwaddaas maxkamadda adduunka, waa in markaa raggaas dowladda Soomaaliya sharciyan way ku khasban tahay inay u jarto waaran oo muxuu ahaa su'aalo lagu weydiinayo.
Laakiin armuu leeyahay xeerlaha guud ee qaranka, armuu leeyahay taas halka, kadibna xeerlahu amar uu siinayo taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka booliiskuna hogaanka Interpol uu amar siinayo, dabeetana si caalamiya markaas loogu jaro soo xiritaanka, soo maha?
Taas waa taas
Nidaamka saasaan ku qiiman wax iska bedelin.
In adeer, adaa khabiir kala ah, Axmedow, adaa khabiir kala ah. Anigu aanu durusayaa keliya meelaha yani marka meelaha anigu waxaan ka waday in ay ismuujiyaan xildhibaanadeenna in ay engaged ku yihiin, waayo arrimahan waxaa qoraya hadhow muxuu ahaa bareeska kiiska laftigiisa waxay u noqonaysaa lifaaq in maaragtay dadkii ugu jiray Baarlamaanka Soomaaliya ee Khaatumo in ay engaged ku yihiin waxan.
Sax. Sax.
Marka waxa weeye, laakiin waa muhiim in Muuse Biixi in la tuso favor inuu ka helayo Muqdisho oo laga qalaynayo oo muxuu ahaa wax alla wuxuu doono uu samaynayo, Muqdishona ay ku caawinayso, in la tuso adduunka Khaatumo waa ka weyn tahay Soomaaliya.
Sax.
Khaatumo howlaheeda waxaa looga hadlaa muxuu ahaa Security Councilka iyo waxaa looga hadlaa Congresska Mareykanka ayaa looga hadlaa arrimaha Khaatumo.
Sax.
Waxaa keenayana waxaa weeye dhalinyarada qurba joogta ah oo runtii u heelan mar walba in ay paper work, not telephone maaha, paper work u gudbiyaan muxuu ahaa ii sheeg ma muxuu ahaa meelaha ay ku habboon tahay mar walba. Marka Axmed, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa walaal dadaalka aad ugu jirto. Waxaana rajaynayaa waxa Khaatuma samaysay in ay Muqdisho ka dhacdo ayaan rajaynayaa.
Insha Allah, horta wax wanaagsan waaye.
Soomaaliya waxay taagan tahay halkii ugu
Laakiin ma moodaa lafteedu, ma moodaa lafteedu in Soomaalidu, madaxda Soomaalidu ay garsoorka inta badan ka cararaan heer caalami amaba xataa heer lokaal lafteeda, in dacwooyin sidaas la isku soo ogo, ayagoo siyaasiyiinta lafteedu isu cabsanaya amaba laftoodu aysan ahayn gacmahooda gacmo Daahir aysan ahayn?
La xisaabtan la'aanta iyo waxaa keenaya iyo maaragtay qofkii oo ku yimid aan qof iyo cod ku imaan oo ku yimid habkii xaaraanta ahaa ee muxuu ahaa ahayd doorashadii dadbanayd iyo wixii qurunkaaya 4.5 ka ahaa dad ku yimid weeye. Marka 4.5 ma dhasho siyaasi wanaagsan, waad ogtahay Axmedow adigaba.
Sax. Allah Ciise Cabdiqaadir, waa kaaga mahad celinaa saaxib, aad iyo aad. Maxamed Barow, aadaan kaaga mahad celinaa saaxib, waa mahadsan tahay, guulayso brother, aad iyo aad mahadsan, maasha Allah.
Adaa mudan walaal, adaa mudan, jazaak Allah.
Allah Ciise, maasha Allah.
Ramadaan kariim.
Tan waa taariikh, waana wax aad iyo aad loogu farxo, waana tallaabo taariikhiya, waana tallaabo dadka Soomaalida dhan u soo hoyatay, waana guul dadka Soomaalida u soo hoyatay. Mar haddii markii u horreysay maamulka SC oo cadaalad u dhaqaaqay, waana wax la yaab, waana wax aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ku cusub oo runtii aan hore looga baran. Bal markaan ka qaybgalaanka, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaan malaa Sara Netherland.
Netherland waa Ramadaan kariim, inkastoo Ramadaanka inaa codka la qabto lay ahayd.
Hay, caawa cadaaladaan haynaa, caawa cadaaladaan haynaa.
Laakiin haddana waxaan ka buuxnuuxsan karnaa laga aamusi karnaa.
Habeen habeenada kamidan waxaan rajeyn doonaa Muuse Biixi oo la soo saaro maxkamad meeshaan ma ka soo dayi doonaa asleeda? Rajadaas ma qabtaa?
Axmedow, idhegeyso. Meeshaan Soomaalinimo, wadannimo, daljeceel SC waay. Yacni maanta dowladda jirto iyo SC haddii la fiiriyo, dowladnimo iyo wadannimo SC u dhow. Haddii Ilaahay laga cabsanayo waa dee. Maxaa yeele dheh waddankii meeshii isku haysay waay. Maanta dadka lala gorgortamaayo iyo ninka oo gaangiska lala fadhiisanayo la leeyahay ciddaan saan waaye iyo Maaragtay la yeela maanta waxaa ugu dhow Xasan Sheekhna waa hor hadda korna waa u sheegay, haddana waa u sheegayaa, waxaa ugu dhow Xasan Sheekh inuu SC uu ka dhigo maamul goboleed sax ah oo maaragtay oo wax walba ay qabsan karto oo waxeedu siiyaan oo habarta.
Haddaba maamul goboleed waa tahay, laakiin Muddadii tijaabada ku jirtaa moogtahay.
May Naagta Ingiriiska waa ku dhegan tahay ilaa hadda, naagta Ingiriiska ku dhegan oo meesha u fadhida ku dhegan tahay ee Axmed.
Ma Ingiriis waddanka kama taliya, Soomaaliya ka talisee, Soomaali dowladda Soomaaliya ka talisee.
Inay ka Soomaalida ka talisa kulligooda jaajuusiin waaye, Soomaalida qaarkood meesha jooga qaarkood waaya.
Waa gartay. Marka Tallaabtan, laakiin tallaabtan maxaad ku tilmaamaya tallaabtan ay qaadeen maanta oo madaxweyne caawa?
Way fiican tahay talaabta ay qaadeen, way fiican tahay. May talaabta ay qaadeen way fiican tahay, waa wax ku dayasho mudan. SC waan la jirnaa, inta Soomaalida caafimaadka qabto dhanaana la jirto, ma fahantay? Inta xanuunsan iska dhaaf. Marka waxa meesha yaala waxay tahay dowladdii Soomaaliya, walaalo Axmedow, wax walba way ka indha qabsanaysaa, wax walba way u jeedaa. Xasan Sheekh iyo gruubkooda waxay rabaan un dastuur kale laga hadlaa maanta dhan, dastuur, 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 dastuur. War maxaa dastuur? Dastuurka waxaa ugu muhiimsanba maanta haddii la dhaho Somaliland dadka keliya doorashada kasoo geli karto soo Laascaano maaha, waqooyi haddii maanta la dhaho waa in dastuurka lagu soo daraa oo la dhahaa maaragtay sidaa waxay yihiin. Mideeda labaad, maxaa la dhihi jiray, dowladda dhanba waxay ku mashquulsan tahayba in maaragtay Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu dictatornimo wadankii in la xaraasho, yacni oo maaragtay afar nin oo saaxiib leh meel walba la aado. Dowladda dhan afar nin oo saaxiib ay kusoo aadib, afar nin oo saaxiib ay dowladda dhan. Marka Axmedow, Axmedow, Ilaahayay qabaan. Anigu waxaan aaminsanahay waxay tahay wax fiicanay sameeyeen, ha ku sii dhaqaaqaan, ha ku wataan. Waxaa la yidhi ninkii sabraa sad helaa. Marka waa sabraaya, ha sabraan, ha sabraan, ha sabraan, yoomala ayaam waa usoo gufaacaya sabarkooda. Kuwaana labada sano Ilaahay waa ka dhameynayaa.
Alla ciise. Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay tallaabtan waa tallaab aad iyo aad dadka Soomaalida anfacaysa, waana mid lagu guuleysan doono. Waxaanu gaari doonaa maaragtay ujeedada dambe oo ah in maaragtay cadaalad la helo. Aad aad iyo aad kaga mahadcelina Saar, maasha Allah.
Ha in cadaalad la helo, inay iyagana sabraan. Ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, xildhibaanada ayaga ka socdane waxay xataa rabaan xildhibaanada ka socda SC ya ee u fadhiyo ee Muqdisho, heer waxay rabaan inay Puntland xataa dastuurkoodii inay ayaga lagu madax qabsado oo la dhaho kaalay iniga ka mas-uula, qaybta afraad ayaga dartood loo furaay.
Ee dowlad
War waxaan dhihi lahaa ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Soomaaliya la kala geyni, Soomaali waa kala tegaysaa, nin walba goofkiisu aadaa. Haddii maanta xoog, haddii Xasan Sheekh waagii hore hoobiin la isku garaaci jiray, hadda waxaa la isku garaacayaa maaragtay drones. Nin walba maamul goboleed walba drones uu soo qaadanaya.
Waa mahadsantahay Saar, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ha.
Bal markaana dib waxaan ku noqonaynaa hadalkii oo laba ereyaan ka dhegaysanay in dadkii la maxkamadeynayo tiradooda ee garsoorka lasoo taagay ee markaas Khaatumo ay gudbisay maxkamadda adduunka ICJ. Bal aan daawano insha Allah.
Kartaan dhabarkayga. Dembiilaha ugu weyna ugu horreeya waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi.
Insha Allah, insha Allah. Maya Axmedo, waa guuleysanaynaa, dhib male, waa wadaynaa, waa wadaynaa, dhib male, waa guuleysanaynaa.
Insha Allah, waa mahadsantahay abba.
Xaqaa talinaya, xaq xaqdara meel ma wada galays, mogtahay?
Alla Ciise, alla Ciise, aad iyo aad aa mahadsan.
Ilaahay maaragtay dulanka ha xaqaa hiilin doona insha Allah.
Insha Allah.
SC waa guuleysanay, wada leh, wada dheh, garaada house dheh.
Alla Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Bal markaana aan gudubno.
Kartaan dhabarkayga. Dembiilaha ugu weyna ugu horreeya waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha nidaamka ama maamulka la baxay Somaliland, isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaalidiidka ah ee Lascaan ku soo duulay ee dhibaatada geystay. Laba, Maxamed Kaahin Cabdi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka la baxay Somaliland, ahna ninkii qorsheeyey dagaalka Laascaanood, ciidamadana amarka siinayey.
Waa dadkan, waa dadkii dacwad lagu soo ogay la socdaya, dhigiina fura. Waa dadkii dacwooyinka lagu soo ogay oo loo gudbiyey liiska loo gudbiyey maxkamadda adduunka ICJ miya IC.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isna ku magacownaa wasiirkii gaashaandhigga ee maamulka Somaliland la baxay, ahna ninkii ciidamada ka mas'uulka ahaa. Afar, Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ugu sarreeya iyo madaxii hoggaaminayay ciidamada nidaamka Soomaalidiidka ah. Shan, Mahad Cambaashe Cilmi, taliyihii ciidamada nidaamka Somaliland ee Laascaanood, ahna taliyihii guutada toddobaad, ahna ninkii u qaabilsanaa garaacidda magaalada. Lix, Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada 12aad, ahna taliyihii ugu dambeeyey dagaalgelinta ciidamada nidaamka, haddana maxbuus ah Oo ku jira gacanta maamulka SSC Khaatumo. 7, Cabdi Axmed Tiir, taliyihii ciidamada loo yaqaanay RRU, ahna ninkii shacabka Laascaanood gumaadka ba'an ku soo hagayey intii dagaalku soconayey. 8, Axmed Muuse Biixi oo ah taliyaha sirdoonka khaaska ah, ahna ninkii saadka iyo hubka u qaabilsanaa ciidamadii Laascaanood garaacayey oo ka keeni jiray meelo kala duwan oo caalamka ah. Cali Barre Xuseen, taliyaha ciidamada nidaamka Somaliland ee aagga bari oo ay ku jirto Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool. 10, Axmed Ibraahim Cayaash, waa ninka loo yaqaano Garhka Yogolka. Wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyihii guud ee ciidamada nidaamka Somaliland, ahna taliyihii taangiyada lagu garaacayay Laascaanood. 10-kan xubnood waxay qayb ka yihiin ama ugu horreeyaan dembiilayaal fara badan oo dadka shacabka Laascaanood dhibaato iyo xasuuq u geystay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaallo si xubnahan iyo kuwa kale ee aan gacanta lagu haynba loola tiigsada cadaalad. 10-kan xubnood laba ka midii waxay ku jiraan gacanteenna oo maxaabiis.
Dadka dhibaatada geysta waa 10 xubnood, macnaa uu kusoo koobay, laakiin waxaa jirta u dhihi doonaa dad kale, xubno kalaa jira u dhihi doonaa. 10-ka marka laba waa xabsigay ku jiraan, sideedna waa ay maqan yihiin oo Muuse kow ka yahay. Horu soco
Cabdi Bootaan iyo ninka lagu magacaabo Axmed Ibraahim Cayaash, Garhka Yogolka. Labadaa nin waa maxaabiis saraakiil sarsare ah oo gacanta shacabka reer SSC Khaatumo ku jira. Waxaannu ballan qaadaynaa, ummadda reer SSCna u sheegaynaa iyo Soomaaliba, inay jiraan xubno kale oo fara badan oo lagu raad joogo sida loo xaqiijin lahaa loona caddayn lahaa lugtii iyo qaybta ay ku lahaayeen dhibaatadii ka dhacday Laascaanood, iyagana markooda loo gudbi doono kiiskooda maxkamadaha caalamiga ah, lana horgeyn doono haddii Ilahay ka dhigo. 8-dan xubnood ee aan gacanta lagu hayn waxaannu u sheegaynaa caalamka in meelay joogaanba gacanta lagu soo dhigo, isla mar ahaantana loo gudbiyo maxkamadda caalamiga ah. Ugu dambayntii, shacabka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, difaaca dalkeenna iyo dadkeennu waa waajib muqadasa weeyaan. Wixii laynoo geystay iyo dhibaatadii dhacdayna ma aha inaynu ku niyad jabno ama aynu ka qaadno quus. Dalkeenna waynu difaacaynaa, dadkeenna waynu difaacaynaa, dembiilayaashii dhibka geystayna waa ku dabagelaynaa, waa la xisaabtamaynaa, waa la maxkamadaynayaa. Iyaga iyo dhibanayaasheenii dhibka loo geystay iyo reer SSCna waxay arki doonaan cadaaladdii oo hana qaaday oo shaqaysay oo hirgashay. Waxaan hadalka kaga baxaya kusoo.
Allah Ciise. Intaas horta waa hordhaceennii intii yar oon ka soo jirnay muuqaalkii oo caawa sii daayey, isigoo la hadlayey dadkii dhibanayaasha ahaa ee dagaaladii ku cuuriyaamay ama dhibaatada ka soo gaartay. Mar uu la hadlayey madaxweyne Firriye, waa ku mahadsan yahay. Waxaana caddaatay in ay taabagashay dacwadii, in broseskeedu bilowday, ayadoo lala kaashaday xeerliyaha guud ee SSC iyo guddi aqoon-yahanaha ee ka socda maaragtay dadka Soomaaliyeed ee islamarkaasina sharci yaqaanaha. Haddaba dadkaas dhibaatada geystay waa waxaan wada ognahay dadka Soomaaliyeed ku dheerigsan yihiin. 10 xubnood ayaa meesha lagu soo bandhigay.
Kartaan dhabarkayga.
10-kaas xubnood ayaa meesha lagu soo bandhigay. Sideed ka mida, laba ka mida waa la hayaa, sideedna waa ay maqan yihiin. Laakiin waxaa jirtaa lagu leeyahay koox kale oo lafteeda kooxahan gacansaar lala oo la shaqayn jiray oo ayaga laftoodu dacwo lagu soo ogi doono. Laakiin inta hadda dacwadoodu diyaar ka tahay waa 10 qofood uu Muuse u weyn yahay, ilaa taliya maarata ishaag taliya maarata ciidan ilaa hoos ilaa aad gaarto. Marka waana tallaabtii ugu horreysay ee mas-uul Soomaaliyeed ama deegaanka dhulka Soomaaliyeed taariikhda intay jirtay cadaalad sidaas loo soo taago. Waana tallaabo dadka Soomaaliyeed mid u baahnaaya. Waxaan iska baranay in maamul kasta ay marka uu sameeyo ama cid kasta inaan inta ku xadgudbna dadka, haddana sidii ninkii siyaasiga oo noo ahaado noo sii joogo meesha. Waa inaan baranaa ninka dembiilaha in dembigiisa lagu qaado, isla markaasna sharciga waafaqsiiyo. Ilaahay wuxuu waafajiyey bisha Ramadaan fadligeeda ayuu waafajiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan fadligeeda in Ilaahay aan na tuso intaan Ramadaantaan la gaarin, Ramadaanta kale la gaarin. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwan oo maxkamadda soo taago, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Taasaan ka baryaynaa. Maxaa waaye, waxay caafimaad u tahay dadka Soomaaliyeed, waxayna dan u tahay dadka Soomaaliyeed.
Waxayna ka nabar dadka Soomaalida ku dheganaa cadaalad darrada ayaa ka fuqay. Waxayna u noqon digniin u diraysaa, ilaa fariin u diraysaa kuwa raba inay wax dhibaato geystaan inaan looga hari doonin. Waxayna fariin kale u diraysaa kuwa dhibka geystay ee dadka Soomaaliya ee dembiyada galay inaysan faka doonin. Waxay fariin u diraysaa in Soomaali ay tashatay, cadaaladna hadda kadib cid walba oo dembi gasha cadaalad ay heli doonto. Dad baa inta badan waxay ku doodayaan ama marwalba aad arkaysaa ama bartayba in dad inta la xasuuqo ama la dhibaateeyo ama la baabiyo aanan dib dambe laiskugu soo raacin. War waxaas adduunyada wax ka shaqeeya maaha. Soomaaliya bisa ka arrintaas ka jiri jirta. Adduunyada meelaan la isxisaabin ma laha. Xisaab la'aanta waxyaabaha keena waxaa ka mid ah in dhibkii uu frequently joogto u socdo, oona mar walba mid joogsada uusan ahaan, aan laga xishoonin, aan laga cabsanin, laandheernimo in lagu faano iyo hubaan haystaa iyo awoodaan haystaa. War midaana dhibaato geysan ma jiro, laakiin nin walba int xad buu geystay. Muuse dhibka uu geystaa og tahay. Waxaa diidan in maxkamad la saaro kuwa dembiiliyaala dad laayay ama inay dad laayaan raba, ama dowladda federaalka ka mid ahaadaan ama maamul goboleed kale ahaadaan dee rabaan. Ilaa waa dad dembiilaa. Waxaa way mogtahay nin xaq doonaya iyo nin xaq darro ku socdahay, labadu meel ma wada galaan. Bal xaggiina iyo wicitaanka bal qadka waa furayna insha Allah. Haddana waxaan rajeynaya inaad insha Allah bal aragtiina fikirkiina aad noo soo gudbi doontaan. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV Soomaali Wadan TV aala u bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Inta badan waxaan kusoo qaadan qodob ama laba qodob aan is leenahay dalkii dadka Soomaaliyeed waxtar ayuu geli karaa ama waxuu tiri karaa. Caawa kan waa ku dhiirigelin, waa wax dhiirigelina laguna dhiirigelinayo madaxda Soomaaliya tallaabatan ay qaadeen. Bal markaana qadka xiga. Halow, salaamu calaykum saaxib.
Calaykum. Maasha Allah walaal, aad baan ku salaamay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim abaay, magacaada halkaad joogto?
Aniga Raxme Cabdulaahi weeyaan. Waxaan leeyahay guul SSC, guul Soomaaliya. Waxaan leeyahay maxkamaddu ha guulaysato insha Allah, Allah hala jiro. Baryaha Ramadaan weeyaan. Ilaahay wixii dembiyada dadkaa ka geystay ummadda Soomaaliyeed oo dhanba Ilaahay si degdega ha u qabto.
Tallaabtan ay qaaday Maamulka si tallaab geesinimo leh dadka Soomaalida dhan u daawaa soo lama oran karo.
Waa u soo ducaynaynaa. Haha, maybe reer SSC waa dad guulaysanaya weeyaan, waayo dad waxa weye xaqudirira weeyaan, waa dad gurigoogii lagu dul garaacayo, lagu dulleynayo, gardarro aan geedna loogu soo gaban baa shacabka loo leynaya.
Sax sax.
Maxaad u nooshihiin anini xakuno oo qasab aninigu xakuno, soo maxaa lagu leynaya oo waxba la siinay oo xaqoogii la cunaya.
Sax
Dee degaankooga way dhistaan oo Berberaa la dhiso, Hargeysaa la dhiso, Burcaa la dhiso, dhulka la dego oo dhan bay dhisteen. Nimanka xakuma xakunka haystaana waa wada iyaga, dadka kalema waxba ogoli, waxba uma ogola.
Waa gartay. Marka arrintaanu diila intee ayay gelinaysaa dad Soomaaliyeed oo bartay?
Arrintani aad iyo aad bay u fiican tahay. Annaga kuwii gumaadka naga noo geystay ee annaga nalaayay, Cabdulaahi Dirawal ayaa isaguna jooga, kii dila xasuuqay ee Boorama xasuuqay iyo Muuse de isaga wuxuu ku jiraa halkan liiskan, laakiin Cabdulaahi Dirawal baa isaguna jooga.
Waa liiska
Oo afkiisa isagu oo afkiisa ka sheegay inuu gumaadka geystay oo afkiisa markhaati u yahay. Marka Ilaahay baa horta xaqsoore ah oo tan adduunka waxa ka weyntii Ilaahay oo waxa la odhani doonaa dadkan maxaad ku laysay, war dadkan maxaad ku laysay. Marka qof islaam ahoo walaalkaay ahoo Soomaaliya maxaad ku dishay? Qabiil dee qabiil aakhire ma joogo. Adduunkiina waxaa laynoo sameeyey garsoore. Ilaahay ummadan islaamka ah ee taa maanta joogta ah, waa tii hore tagtay, taa maanta joogta ee reer SSC ha guulaysataan leh.
Allah ciisak, Allah ciisak. Cadaaladdan ha shaqaysaa leedahay.
Ummadda soo cadaaladda ha shaqayso. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wixii dembiilaha ee dembiyada ka galay ama adduunka ha lagu xakumo ama dee aakhiraba la tegaya, aakhiraha lagu xakumo, ilaan halkan la noolaan maa la joogi maaye.
Allah ciisak, guulayso abaay macanto, aad iyo aad raxmi yar. Waa
Marka aad baan idin salaamaya. Ramadaan kariim.
Allah ciisak, raxmi yar, waa mahadsantahay abaay.
Insha Allah. Calaykum asalaam.
Allah Ciise, maasha Allah. Runtii waa wax ii dila qof walba oo Soomaalinimada ku weyntaana runt arrintan waa uu soo dhaweynaya, waana ku farxay. Waxaana keena waxay tahay waa markii ugu horeyso cadaalad dadka Soomaalida Halo, asalaamu calaykum.
Gudoomiye, Gudoomiye, Ramadaan kariim. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alla Ciise, Cabdi Xasan, kusoo dhow marka hore Soomaali Wadan TV. Habeen wanaagsan. Caawa waxaan haynaa mawduuc cadaaladda ah oo markii u horreysay oo ah maamulka ama maarata ii sheeg maamul goboleedka SC uu ku dhawaaqay in uu cadaaladda horgey doono kuwii geysta dhagarta, kuwii geysta xasuuqa genocideka ka geystay gobolka Sool, si official ayagu ugu dhawaaqay arrintaas.
Door intee ilaa ka ciyaari kartaa nabadgelyada dalka oo dhan? Door intee ilaa ay ku lahaan kartaa? Intees is leedahay cadaaladdan in la geeyo maxkamad sidee bay u salnaan kartaa oo ay arrintan u shaqayn doontaa is leedahay?
Baryahan adduunkii wuxuu noqday hal tuuluu noqday, ma garat? Wixii meel ka dhaca waa la ogyahay, ma garat?
Sax.
Evidence badan baa la ururiyey, saan filayey muddo badan aan maqalay oo muddo badan la ururinayey.
Sax.
Waxaan aaminsanahay intii u dhexaysay xilligii la ururinayay evidencega ilaa hadda, kolley sheekadan way socotay, hoos bay ka socotay, ma garat? Waa saan filaya, ma garat?
Sax sax.
Waana tallaabo fiican, ma garanaysaa, in dadka gardarrada maaragtay sharci darrada ku weerara oo dhibaato ku geysta inay ogaadaan in, ma garanaysaa, gudaha iyo dibaddaba macnaha ay ka dhici karto in, ma garanaysaa, ciqaab la mudiyo la marsiiyo, ma garat? Marka qabriyo badan bay soo faagfaagaysaa. Dad badan baa waddanka ku nool oo dad shiciba dilay oo dad masaakiina laayay, ama koonfur ha noqoto ama waqooyi ha noqoto. Haddii kayskan uu success noqdo oo dad lagu guulaysto oo dad lagu maxkamadeeyo, albaab furmay weeye, ma garanaysaa? Kaysas kalaa soo baxaya. Waxaa ka mid a Dila, magaalo dhaho ku taalla gobollada Awdal, in 91kii meelahaas lagu dilay dad gaaraya 1000 qof. Markhaatigeediina waa nool yahay, waa la hayaa, ma garatay? Marka kaysaskaas laftooda in dib loo furay noqonaysa haddii la haydmo. Dadka geystana waxaa ka mid a ninka hadda madaxweynaha ka sheeganaya meesha la yidhahda Hargeysa, ma garatay?
Sax. Laakiin Cabdi Xasan oo dowladda federaalka ahi ma is leedahay cadaaladdu mid ku qanacsan arrimahaas ma ahan oo sortaanka hore ay u samaysan waa jirtaa, laakiin ma is leedahay waa horsaagi kartaa, mase la dhihi karaa way hakin kartaa laakiin ma horsaagi karto marba hadday dadkii dhibanayaasha iyo dadkii dhibka loo geystaba diyaar yihiin?
Haddii
Yah.
Haddii ay tahay international ICC, hadday tahay, xafiiskoodu wuxuu ku yaalaa meesha la yidhahda Haag, laakiin kaysaska Africa waxaa lagu qaadaa Caruusha, ma garata?
Sax.
Tanzania waxaa la saaray nin la odhan jiray Charles Taylor. Charles Taylor Holland baa la keenaan u malaynayaa. Dad Congo dad ku laayay iyo Burundi iyaa la keenay, ma garata? Marka xafiis bay ku leeyihiin meesha la yidhaahdo Caruusha, Tanzania. Marka haddii kaysku uu noqdo ICC oo macnaha documentation badan baa la sameeyey oo ay sameeyeen Human Rights Watch, xitaa real time baa la duubaya markii wax dhacaya, madaafiicda lasoo ridayey, meeshu ka dhacay, meeshu ku dhacay, xabadihii meesha lagu soo riday, damagekii, locationka guryaha dumay. Macnaha meelo badan baa si fiican loo document, aad baa loo ururiyay documentation badan, ma garata?
Sax.
Marka u malayn maayo dowladda federaalka inay awood sharci leedahay gudaha waddanka, dibadda midna kuma la saan filayo, ma garat? Haddii run loo sheego, ma garata?
Sax.
Marka hadday macnaha iyada waxa u fiicnaan lahayd inay kayskan taageerto, ku taageerto in dadkaas maxkamad la keeno, Muuse ay lacagta ka goyso, ay ku tala gasho in Muuse cadaadis la saaro. Dembigu galay ee baddana waa la ogyahay, waddanka oo dhan bu khatar geliya, ma garata? Marka kaalinta dowladdu macnaha inay macnaha dhabarka u salaaxdo ma aha. Kooxda Hargeysa joogta waxay ahayd in ay ku raacdo kayskan, awooddi saarto, lacag ku bixiso, markhaatiga wax ka gasho, ma garanaysaa, kayskan horumariso iyo wixii horey u dhacayba, ma garata?
Waa sax, laakiin
Laakiin iima muuqato ya.
Laakiin ma moodaa albaabkan furitaankiisa inay diidan yihiin oo laftoodu ay gacmo daahir isleeyihiin?
Wallahi waxba kama qaban karaan, U malayn maayo. Hadda albaabkan hadduu furmo, hadda waxay ka qaban karaan baa iska yar, ma garata?
Sax.
Waayo iyagu evidencegiina lama weydiinayo, marti loogama aha, mudacina laguma aha, mudda caleyna laguma aha, ma garata?
Sax.
Haddayba isku daydo inay ka hortagto, iyadaaba waxay noqonaysaa inay qaybta loo soo raacdo inay ka mid ahayd accessory to human crime, ma garata?
Sax.
Marka wayna ahayd xaqiiqdii inay dowladda Xasan qayb ka mida ayay ahayd dagaalka Laascaanood ka jira. Been ma aha, waa run arrintaas.
Laakiin haddii ay la safo hadda ay si daacad ka noqoto cadaaladda loo heli lahay, ay ka daacad noqoto, dhinac kala shaqayso, waxaad moodeysaa markaa taas inay iyadan dan u tahay.
Halkii ay iyadu lafteedu ay aysan dhibaato isku sii badinayn, maxaa waaye gacan saarka maadaama ay hore u lahayd in hadda dib isu saxdo soo wax ku qorxon maaha.
Ma hadda iyada waxaa u fiicnaan lahayd inay crime scenekan ka cararto, ay ka fogaato oo tidhaahdo aniga meesha ma joogin. Arrintan taageero waxay ka geysan kartaa ay ka geysato. I don't think haddii wax badanba looga baahan yahay haddii keysku hadda international ICC yahayba. Marka waxaa looga baahan yahay gabadhii la gubay inay cadaalad u sameeyaan baa looga baahan yahay iyaga hadda.
Allah Ciise, Allah Ciise. Wax walba marka raje marka signaalka ay dirayso, fariinta ay dirayso arrintani cadaaladda markii horeyso mas'uuliyiin ama maamul dalka ka mid ahay arrintan ku dhawaaqo, fariinta ay signaalka ay dirayso maxay tahay sida arrintan?
Wallaahi waxay noqonaysaa in dad badan ay ka fakeraan waxay samayn lahaayeen haddii arrintan oo ay midho dhasho. Dad badan waa ka fakerayaan wixii ay sameeyeen. Waxaana laga yaabaa kaysas badan oo horey u dhacay in dib loo furfuro, sida Dila wixii ka dhacay. Dad badan oo hore dad u laayay oo magaalada waddanka ku nool. Macnaha ninkii dee aan waxba lagu helin lagu heli maayo, ninkii wax lagu helana dee waa lagu helaya baan saan filaya, ma garat?
Waa gartay, laakiin taas keliya maahan, waxaa moodaa ay lafteedu inay lafteedu ay nabadgelyada qayb ka noqon ka qaadan doonto oo dadka inta iska laayaan ku faka jira ya.
Marka Absolutely, absolutely, waa runta. Waxay hoos u dhigi lahayd macnaha in la isku yaaco, dad la iska dilo, ma garanaysaa?
Sax.
Haddiiba macnaha aad ka baqayso in hantidaada la qaado, dadka hadda laynayaan ka hadlayno waa dad hanti dhaqaale gacanta ku haya ama nidaamyada meesha ka jira lug kule, soo ma ogid? Qof miskiina maaha, soo ma ogid?
Sax, waa horena dad usoo laaya weliba haye oo aan waxba loo qaban.
Ha, marka dadkaas lacagaha meelo lacagaha ay dhaceen baa meelo u yaala. Muxuu ahaaye to waxyaabo badan oo ay macnaha la dhuudhuumanayaan baa meelaha ku qarsoon. Marka haddii qaar ka mida ay ogaadaan in laga abaalmariyey waxa ay sameeyeen, waxaa gelaysa inay dhuudhuuntaan, ma garanaysaa? Ama kuwii islahaa wax dambe sameeyeen inay, ma garanaysaa, dib uga fekeraan, ma garat?
Sax.
Marka waddankan cadaalad uu u baahan yahay, waa meesha ugu dhibaatada badan ka jirta. Haddii cadaalad la waayana dee waxbaba ma jiraanba. Aasaaska noloshu waa cadaalad, ma garat?
Waayaa haddaad moodo kiiskan oo kunkii qof oo lagu dil ugu yaraan aan haddaana ka badan lagu dilinba Laascaano lagu xasuuqay, cadaaladdu heli waayo ama madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta ay kala shaqey waayaan, maxaa lagu masali karaa xukuumadda meeshaas jirta ayadu inay gacan ku leedahay 100% mala dhihi karaa markaas?
Way jirtay evidence la ururiyey oo la ogyahay inay lug ku lahaayeen, way jirtay inay macnaha documento waxyaaba badan oo UN lagii hoos u dhigeen waa jirtay, inay dhexdhexaadin abuureen beenbeena waa jirtay, inay nambarka yareeyeen waa jirtay oo 35 qof la geeyey UN Security Councilka, naagtan Ingiriiska loo dhiibay, xafiiska madaxweynaha Villa Soomaaliya laga qaaday. Marka waa iska caddahay, macnaha waa part of the crime bay ahaayeen, laakiin ilaa hadda way ka dhudhuuman karaan, ma garata?
Waa mahadsanta Cabdi Xasan, waana kaaga mahad celinaa saaxiib, aad iyo aad waqtigaada qaali nala qaata, Allah ku cuseeyo.
Marka
Haddii aad fariin kale u dirayso dadka Soomaaliyeed ee ama maamulka SC ama xukuumadda lafteeda ama shacabka Soomaaliyeedba, insha Allah.
Haye haye, Ramadaan kariim insha Allah, haye, khayr baan isku ognaa insha Allah, dadka wada Ramadaan kariim.
Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah, guulaysi badan, waa mahadsanta.
Haye haye, salaam.
Waxaan rajaynaynaa horta runtii rajo fiican nidaamkan oo runtii dacwo soo ogeysta dambiilayaashii dadkii xasuuqa geystay waa doorkii, waa tallaabada ugu wanaagsaneyd ee mas'uul Soomaali ama mas'uul Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed uu kaga dhawaaqo, waana wax soo dhaweyn leh, waana wax aad iyo aad dadka Soomaaliyeed la dhihi karo tallaabo hore loo qaado waayo. Waxayna hoos u dhigaysaa sida hadda Xasan Cabdi Xasan yiriba dadka dembiyada geli lahaa ay hoos u dhigaysaa, nabadgelyada qayb ka qaadan kartaa. Wax badan oo runtii fala dembiyada galay waxaana keenaya wax badan oo dad dembiyada galay oo ku fakaday. Waxaan arkayna marka tana waxay keentay xasuuq, waana xasuuq ugu baana inta aan goobjoog ka hayn ama aan ogeyn si cad u dhaca oo si cad u dhaca magaalada Laascaan, waa kii ugu xumaa ee ka dhaca deegaan dhulka Soomaaliyeed oo si waadaxa weliba aan qarsi lahayn, macna darrina dadka Soomaaliyeed loo leeyahay. Haddaba haddii aad hayso talo iyo tusaale, haddii aad hayso aragti kale oo midaan mid la mid ah ama mid kale haddaad hayso, waa nala soo xiriiri kartiin Soomaali Wadani TV. Aragtida fikirkaada waa nagula soo xiriiri kartaan, maadaama uu mawduucaanu yahay mid in la sii wado loona baahan yahay lana dhiirigeliyo cid walba oo kaalin ka qaadan kartana. Waxaan jecelnahay inay arrintan xiriir ay la sameyso maamulka SC, cid walba oo tala ama keeni karta. Haddii aad haynin meelaad kala xiriirto, Annaga nala soo xiriir, annaga ayaa insha Allah codkaada baahi doona. Haddii aad hayso ra'yi, talo aad is leedahay waxbaa looga qaban karaa dembiyada dagaal ee la galay ama dadkaas Soomaalida laga galay si cadaalad u helaan, kaalintaa ka qaadan karto. Haddii aad tahay nin sharci yaqaana, dunida meeshu doon uga noolow, waxaan jecelnahay haddii aad qayb ka qaadan karto arrintan waa kugu soo dhaweynaa. Waana waajibaad waajib islaama oo ku saaran waa inaad xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee dhiigooda bilaa macnaha loo daadiyey inay xaqooda helaan. Haddii aad meel walba aad joogtana, dunida meel walba aad joogtana, waxaa waajib ku ah haddii aad tan u hiiliso dadka Soomaaliyeed waad u hiilisay. Waxayna abuuraysaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo dembiiliyaal ah oo dembiga hore u galay ama hadda geli lahaa ay ka joogsadaan. Marka u hiilo dalkaada, aan u hiilino sidii sharci ugu shaqayn lahaa. Fadlan cid walba oo garab istaag u muuj arrintan, garab istaag in loo muujiyo ICJ, cid walba oo garab ku sii karta inay garab ku siiso. Meel walba joog, Soomaali qolo walba ka aho, meel walba Soomaaliya, gobol walba ama tuulo walba ka soo jeeda hadaa doonto. Arrintan arrin national wa, si loo helo cadaalad loo helo. Arrintan waa arrin dadka dhan khusaysa waay, qof gaara ay taabanaysaa, qof gaara ama qolo gaara ma taabanayso. Aan ka wada shaqeyno oon garab ku siino in SC si u heleed cadaaladdii aan garab ku siino. Ana mahadsantii, waxaan rajeynaa bal daqiiqadii qofta ugu dambeysaan siina qadka ugu dambeysa. Hallo, salaamu calaykum saaxib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada, halkaa joogto saaxib?
Waxaan joogaa waxa weye magacayga waxaa la dhahaa Maxamed, waxaan joogaa Jarmalka.
Maxamedow, kusoo dhow barnaamijka. Maxamed, barnaamijka adigoo mahadsan, maxay kula tahay saaxib aragtaad adigoo mahadsan?
Horta hore marka hore awalan Ramadaan kariim, assalaamu calaykum. Waan ku salaamaya adiga iyo maaragtay warbaahinta aad soo daynaysa iyo dhammaanba maamulkii maaragtay Khaatuma, dhammaanba waa salaamaya, ma garatay?
Alla Ciise, maasha Allah.
Marka waxa weeye aniga ra'yigayga waxa weeye horta hore gumaad xun bay ahayd wixii ka dhacay meesha, waana la ogyahay dadkii waxa weeye dembiyada galay ee intaasoo kun oo Soomaaliya hooyooyina barakiciyey ee laanyahoobiyaasha la dhacay, kiiba u dambeeyey Laascaanaha ka mid ahaadee. Haddii dadkii aan maxkamad la geynin oo la dabagelin dembigii, waxay noqonaysaa dee Soomaaliya oo dhan inay maaragtay isku baabaado, ma garatay?
Sax.
Marka qofkii dembiga galay waa in aanan laga hadhin ilaa iyo inta maxkamad laga geynayo. Haddii dadkii dembiyada galay aan maxkamad la keenin, waxay iska noqonaysaa qof walbaba dee intuu wax sameeyo inuu qabiilkiisii iyo maamulkiisii iyo anaa ree hebel inuu dabada la galo, oo marka ay noqoto dadkii in dhiigga la iska cabo oo maarata wax walba la iska xalaalaysado.
Sax.
Marka anugu waxay ila tahay haba ugu weynaado gumaadkii halkaas ka dhacay, wax qarsoonna ma aha, wixii u dambeeyey waa laogyahay ka dhacay halkaasi. Dad badan baa ku barakacay oo ilaa hadda waddankii aan ku soo noqonin oo degmooyinkii iyo magaalooyinkii aan dib ugu soo noqonin, ma garat?
Sax.
Marka waxaynu leenahay in laga gudbiyo dacwo oo dadkaas iyo dadka falalka xuxun geysanayo in maxkamada la saaro, haddii Ilaahay ku idmaayo laga wada qayb qaato, Soomaali meel walbay joogto, kii dambiilaa aan la difaacin ee la keeno oo waxa weeye maxkamad lagu furo oo meel walba hadday tahay dibadaha iyo hadday waddankiiba tahay dacwooyin laga gudbiyo. Dowladda dhexana waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaadato maaragtay dadka dembiyada galay in maxkamad la keeno, ayada laftirkeeda ay maaragtay wixii facility ah iyo dhan walbaba ay maaragtay ka qayb qaadato.
Sax.
Marka taas ayaa aniga ila quman oo dee aan soo jeedinaya shacabkana waxaan leeyahay qof dembi galay
Marka sow waxa fursadda siiyo Maxamedow, soo lama oran karo waxa dagaalada daba dheereeya waxay tahay inaan dadkii dembiyada gala ama dadka xasuuqaba aan la daba kicin? Marka tallaabadana ay hadda SC qaaday waa tallaabadii ugu horreysay maamulka ugu horreey ku dhawaaqo inuu maxkamad geenayo, maxkamadda caalamka la tiigsan doono dadka dembiyada gale. Tallaabo loo riyaaqo oo dadka dhan inay ka wada shaqeeyaan, garabna lagu istaago mudan sooma?
Ha, absolutely, absolutely, ha, waa tallaabo loo baahan yahay maamulkan curdanka ah ee tallaabada ay qaadeen in maamulada kalena ay ku daydaan waa tusaale aad u wanaagsan. Gobol kasta iyo maamul kastaana in sidaasoo kale wixii dembi gala ayadana ee lagu qaado maaragtay sida hadda maamulka ay ku dhawaaqeen, aana laga hadhin ee weliba laga guul gaadho oo maaragtay aan laga cajisin, isla mar ahaantaana aan marnaba laga seexanin oo bulshadii iyo dhammaanba waa tusaale aad u wanaagsan oo maamulada kale iyo dhammaanba dowladda dhexe laftirkeeda ay u baahan tahay inay kaga dayato arrintan wanaagsan ee hadda ay maamulku qaadeen.
Dowladda haddii ay garab istaagi weyso dacwadan oo aad mooddo ay ka gaabiso, maxaa loo macnaysan karaa? Maxay noqon kartaa isleeda? Rajisa ma ka qabtaa inay dowladdu dacwadan garab istaagi doonto?
Waxay noqon kartaa haddii dowlad
Rajisa intee ka qabtaa?
Haddii dowladdu ay dacwadan ay daacad ka noqon weydo oo ay garab istaagi weydo, marka hadda waxay ka dhigan tahay wixii xunba inuu maaragtay dabada la galo dowladda dhexe. Dowladda dhexe waa midda la raba inay gobollada isku hayso, waa midda la raba in maamulada iyo dhammaan dadkan dacdiyada sameynaya, dadka laynaya ee maaragtay shaarka qabiilka huwisan ee isku gumaadaya dadka ama dadkan gacan ku dhiiglaha ah intaasoo sano Soomaaliya waa afduuban tahay.
Dee tan hadday ku garab istaagi weydo, dowladda dhexe ay daacad ka noqon weydo, marka waxay ka dhigan tahay de calaamad su'aal baa saaran dowladda dhexe, oo de waxa weeye meeshiiba cadaaladii loo raadinayay haddii maamul hoose uu cadaalad raadiyey sida hadda Khaatumo oo kale warkan ay hadda ku dhawaaqeen, haddii dowladdii laftirkeeda ay ka indhalaabato oo ay ka iska dhagatirto, micnaheeda waxay ka dhigan tahay de markaa meel cadaalad loo aado male. Marka waxay ka dhiganaysaa midnimadii iyo boogihii la dhayi lahaa iyo midnimadii isku soo noqodkii Soomaaliya iyo in dadku cadaalad helaan. Dadku way daaleen, 30 sano in ka badan baa dowlad la'aan layahay. Waxaan yarkay caalamku soo dhodhoobeen ee awalba uu ninba wax ku sii daraya, haddii aan cadaaladii aan laga run sheegin oo dowladdu dhexe ayna tallaabooyin cadcad oo ay ku taageerayso waxa wanaagsan ay qaadi weydo, de marka waxay ka dhigan tahay in maaragtay ay noqoto dee in la isku tunto oo de waxa weeye oo dee aad iyo aad bay markaas u xumaanaysaa.
Allah Ciise Maxamed, waa mahadsan tahay, waqtigaan ugu dhamaaday. Guuleyso sida fikirkaada xalaasha ah, weliba aad u qurux badan, aad ayaan kaaga mahad celinaya. Allah ku dhexdiyo saaxib.
Aamiin. Sidoo kale saaxiib waan ku salaamaya aad iyo aad, noona soo gudbiya mar kastaba waan ku xidhnaanaya insha Allahu. Aad baan u mahadsantahay, waan ku salaamaya adiga.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeynaa. Saacadaha saacadda caawa noo socday halkaas ayaan ku soo gabagabeynaa. Waxaan leenahay mabruuq maamulka SC. Waxaan leenahay bil Ramadaan waaye. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dacwadan ay maanta miiska soo saareen in midii Ilaahay ku guulaysta ay noqdo, dadka Soomaali dan u yihi, dadka Soomaaliyeed dan u tahay. Cid walba oo Soomaaliyana way ku farxaysaa, wayna soo dhaweynaysaa. Marka waa tallaabo hore loo qaad. Cid walba oo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa arrin intaan inay qayb ka qaataan. Waanu Axmeda indhahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeenka idin wacnaado iyo cadaaladdu ha shaqayso ayaan leenahay. Assalaamu calaykum.
Dunida waayaheedii taariikhdu dadkay bartaa, waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.